Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta YouTube-kayga, soo dhawaada. Hadaad cusubtahay YouTube-ka, subscribe ii saar. Maanta barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay, halkan ayaa waxaa lagu qabanayaa seminaar ah, seminaarkaas oo ah baraarujin caafimaadka oo ku saabsan waxyaabaha ay soo qabteen hay'ad la yiraahdo Caafnet Training, taas oo qaabilsan ka shaqeynta isku keenta dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa maanta barnaamijku diyaarin yahay. Waxaan rajeyneynaa barnaamijkan inaan meel fiican gaarsiino. Hadii meeshiina waa kaamiradu diyaarsan tahay, asxaabta hadda la sugaya insha Allah. Mar dhow waxaa imaanaysaa dadka soo jeedinayay iyo martidii lagu casuumay, waa sugnaa. Hadda waa Hotel Jawaariya weeye oo Xamar baa lagu qabanayaa. Hadda waa kaa meeshii weeye, meel diyaarsan weeye, kala kacsan. Ha laga warhayo qofkii raba inuu wax ku qabsado, hotel hall fiican oo leeyahay Jawaariya. Hadda waa qof kasta u baahan inuu yimaada, waa inuu soo diyaar garooba. Meeshan waxaa ka dhacay insha Allah training kaasoo ku saabsan wada kaashiga isbitaalada private-ka ah, kaasoo ah. Hadda waxaa soo gelaya macallin baa soo gelaya, Axmed baa soo gelaya. Soo gal Axmed, welcome, welcome.
How are you doing?
Hadda waxaa ka mid ah, waxaa yimaadeen aqoon-yahantii dareenka bixinayay. Haddana waxaan joogaa hospital management system. Waxaa la yiraahdaa koorsaha hospital management la yiraahdaa. Waa ajaaniba bixinaya la yiri, laakiin ma bixinayo ajanabi la yiri, waxaa bixinaya nin Soomaali ah, kaas oo la xiriira si loo maamulo dhakhaatiirta iyo bukaanka isugu xiro dadkan. Qofka markuu xanuunsan yahay iyo markuu caafimaad qabo waa laba shaqsi weeye. Qofka in loo dulqaato, qof xanuunsan in loo dulqaato oo loo sameeyo waxyaabuhu rabo, waxyaabuhu jecel yahay loo sameeyo. Cabaar ka bacdi insha Allah ayuu barnaamijku noo bilaabanayaa. Haddana waa sugnaa, waxaan sugnaa soo jeedintii ninkii noo soo jeedin lahaa mashruucan, kaasoo mar dhow imaanaya. Weli martida ma imaan, martida la casuumay weli waa sugnaa insha Allah. Ha bartaas aan kala soconnaa wixii update ah.
Cabdi Aadan waaye. Tiim badan oo kamid a magacayga oo way maqleen baan ama cod telefoon ku wada hadalay. Inta badan waa isgaranaynaa. Waan qadaynaynaa. Markaan qadayno, hool kaloo furan waxaan galaynaa, cashir baan qaadaynaa saacad ama saacad iyo bar u badnaa, oo waxaan baranaa wax hospital management system. Opportunitieska caafimaad ay ka mid tahay xabad micnaha trainingada qaarna inta badan saa ogtihiin Zoom baa soo samayn jiray, linkiyaa soo jiri jiray, linkiyo oo online ah. Waa marka sanadkii oo kale ama 6dii bilood hal mar ama laba mar aan la dhexgelinayaa physicalka. Arbacadii waxaan kasoo laabtay Baydhabo, 19 xarumood oo isbitaalla xaggaa joogtaan usoo sameynay training oo physical, laba course ay qaateen 2 maalmood socota. Marka waa horumarinta da'yarta la rabo mustaqbalka caafimaadka inay la wareegto. Waad dareemi kartaa maanta qof bulshada caafimaadka Soomaaliya ku weyn oo dhakhtaraa dhintay. Dadka odayaasha ah, dhakhaatiirta ah way baxayaan, waa waaweyn yihiin. Dadka la rabo inay bedelaan idinka waayo da'yarta. Marka waxaa waaye dhakhaatiirtana waa soo dhaweynaa. Isbitaalada maanta inta lagu casuumay iyo clinicska waxaa weeyaan, waxaa ugu horeeya Dufle Specialist Hospital, nama soo gaarin oo soo socdaan. Waxaa kaloo ku xiga Miftaaxul Khayr Polyclinic Center. Tacsiibaa gashay familka xalay, marka way ka nagu cudaarteen iyagana. Warsan Medical Center way joogaan. Tayo General Hospital soo ma joogaan? Tayo way joogaan tiimkeedii. Waxaa kaloo jooga Om Hospital, way joogaan, soo maaha? Om Hospital way joogaan, maasha Allah. Waxaa Gargaar Hospital way joogaan. Waxaa kaloo jooga Sahan Diagnosis Center, agaasima Cabdidiiriye. Waxaa kaloo jooga Safina Hospital, laga jooga weli lama soo gaarin Safina Hospital Kaaraan. Alfurqaan Pharmacy way joogaan, sax? Alfurqaan Pharmacy, maasha Allah, ustaadkaas. Daryeel Medical Center ma joogaan. Daryeel Medical Center waxaa waaye doctoorkay qaraabada u ahay saan filaa isoo ii sheegay dhakhtar saaka.
Dr. Maxamed Yusuf. Marka tacsidii bay iyaga tiimka dhan ay ku mashquuleen. Sadiiq Pharmacy and Laboratory waa jooga, maasha Allah, saaxiibkay. Ninka noogu dheer baa tahay meel fog ka yimid, maasha Allah. Azhar Medical Center waa joogaan, maasha Allah. Dalmar Hospital way joogaan. Kaydsan Medical Center way joogaan. Shariif Pharmacy, yes. Marka adiga 20, 25 qof aan casuunay, laakiin nasiib waxaa u yeelatay maaragtay dhowrka qof ee tacsidoodu gashay maahan, intayna kala wada joogna. Marka waa iska qadanaynaa, dan waan trainingkan iska bilaabanaynaa. Tiimkii Jamcaale iyo ayaa nala jooga.
Diiwagelintaas aan filaynay xilli ugu macquulsan oo laga faa'iidi karo ay tahay. Saa la wada socotaan dhammaantiin, waxaa ku matalaysaa xarumihii, waxaa ka mid yihiin Caafimaad Network, xarumaha caafimaadka ka tirsan dalada caafimaadka ee Caafimaad. Caafimaadna waxaan la shaqeynaa magaca SK Caafimaad. Waxay ka mid tahay daladaha ama adeegbixiyaasha caafimaadka, kuwa dadka isku midaysan oo daladaha oo aan la shaqeyno. Waxyaabaha kala shaqeyno ugu muhiimsan waxaa ka mid ah kow, sidii xubnaha iyo memberska ka tirsan caafimaadka shaqaalahooda loo dhisi lahaa capacity-gooda, capacity building, training heli lahayn qeybaha kala duwan wixii.
Ku fadhida magacayga Dr. Muna waaye, and maanta waxaan si rasmi u daahfuraynaa tababarkan oo hospital managementiga ah. Waxaan rajeynayaa inay door weyn ka ciyaarto hab maamulka isbitaalada. Isbitaalada waa xudunta basically daryeelka caafimaadka bulshada, sax? Si isbitaalku u shaqeeyaan keliya maaha in la helo dhakhaatiir ama shaqaale caafimaad oo khubure. Waxaa kaloo loo baahan yahay in laga fikiro strategic leadershipka. Waxaa loo baahan yahay planning saxsan in lala yimaado. Waxaa loo baahan yahay financial managementiga isbitaalka in la saxo and also operational excellence, iyadoo even laga fikirayo.
Habdhaqankaada, tacaamulkaada ee fiirinaya. Qofka waxaa laga yaabaa maanta inuu adeeg kaaga gata su adiga ku empower garay, laakiin asaga aan u baahnayn ya aan u baahnayn uu leeyahay qofkan bal horta motivate garay. Tan u dambaysa waxaa waaye mar walba inay curinta aysan kaa dhimanin. Dee dad shaqaalaad maamulaysaa waa saddex baad qofka dheeraanaya. Saddex haddaad qofka dheerayn ma maamuli kartid. Either by academic inaad qofka dheer tahay waad ku maamuli kartaa, skill xirfad inaad dheer tahayna waad ku maamuli kartaa, experience inaad leedahayna waad ku maamuli kartaa. Oo taas ay ka mid tahay inaad lesson learned aad samaysay from previous mistakes, alla khaladaado badan oo soo samayn jirtay inaad wax ka barato, nolosha wax ka barato, soo ma? Marka experience laba mid waaye, waa life experience iyo work experience, labay kala noqonaya xibradda. Waxa nolosha ay ku bartood ku tadbiiqisa caadiyan oo aad wax soo aqsoo tacaamusho iyo wax khalad inta dhacay lagugu ganaaxay oo aad barato markaas caadiyan dhaca, labadaba way ka noqon kartaa. Marka labadaba inaa insha Allah aan focus garayno. Waxyaabaha critical caseska ama complex caseska, challengeska, caqabadaha jiraan baa handle garaysa oodan ka cararin. Waxaa la yidhahdaa challenges are what makes life interesting. Waa nolosha waxa xiise u yeela waa caqabad horteeda. Laakiin maxaa ka macno weyn? What's more meaningful is to overcome that challenge. Waa caqabadaas inaad ka guulaysatay macnaha ku tiri macnaha leedahay. Macnaha waxaa waa inaad caqabadaas ka guulaysato. Marka nolol aan caqabad lahayn dee nolol fiican maaha. Sidoo kale waxay dhahaan if you run off risk, you become the take. Maxaa waaye haddii tusaale oo kaleeto riski aad ka carto, khatarta aad ka carto, wax walba aad dhahdo, then you waxaa waaye you know the risk of not taking oo adoonan dee risk ma qaadan noloshaada, dee waxba kumaadan bedelin, waxa maadan sameyn, waxa maadan khalad maadan sameyn, iska caadiyan dee waa in wax la sameeyo dee shaqa la qabto waa soo ma wax adag ma jiraan. Laba mid unbay noqon: you either learn, cashar baad ka baran oo dee ku fail garoobi. Fail maxaa la dhihi jiray? Waan isku jirnay first attempt in learning aa la dhihi jiray, waa marka u horeyso ood waxbarasho samayso. Ama you either succeed waay, waad ku guulaysataa hadafka aad leedahay gaarto waay. Marka labadaba midkood bay leedahay. Okay, inaan insha Allah shuruucda iyo waxyaabaha caadiyan iyo nidaamyada u yaalla inaan markaan la raaco waxyaabaha asaasiga. Meeshaad joogto waa inaad bulshada dhibaato aadan u geynin. Waa bulshaad u shaqaynaysaa, dadka u shaqaynaysa sida eeg bulshada warkeena dee qofkaad u shaqaynaysa haddaadan waxba ugu darin, waa inaad horta meeshiisa aad ku haysa caadiyan oodan ka sii qaadin haddana waa soo. Sidoo kale customer centric inaad noqoto. Customer centric waxaa la dhahaa waa marka qofka uu focus gareeya patient needs waay and patient expectation waxa la dhahaa ama customer needs ama customer, labada marka waxaa waaye waxay ku xiranta nooca nature aan u shaqeynaa. Annaga caafimaad aan soo maa annaga marka macaamiisheena waa bukaan.
Ha kala duwanaa marka, baahiyo kala duwan ay qabaan, marxalad kala duwan ay qabaan. Marka qofkaas isaga waxaa la needs uu leeyahay, waxyaaba oo baahi oo asaasi ah, primary ah, iyo expectation, waxyaaba filashuu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa qofka sida caadiyana haddii aad baahidii ka hor xageed focus gareyna, baahidaad focus gareyna. Haddii qofka waxaa la yidhahdaa marka waxaa mararka qaar waxaa jira circumstance uu isbedelo soo marka imtixaanaadka la qaadayo uu isbedelo, recruitment la sameynaya si loo waday, marka dambe saddexaa la kala reebi waayo. Hablabiska haddii laga fiiriyo waa isku dhinac, kabi haddaad fiiriso waa isku dhinac, dhererki waa isku dhinac, aqoonti marka wax walba waa la sameeyey, saddexdii meel walba isku mid ka noqday. 10 imtixaan ka qaad wixii marka lasoo reeb, dadka lasoo reeb, waxaa la yidhi markii xaalad adkaatayaa la weydiiyaa, fasalu ahla dikri, soo maa? Nin odayaa loo tagay, waxaa la war sheekhow, dee dadkii wax ku ogaayeen, maxaa tala la sameeyaa? Caqliyadan waxaa ognahay qofka wax badan soo aqriyo inuu yahay, soo ma? Qofka wax badan soo aqriyo waxaa la yidhi, "If you see a man of rare intelligence, just ask the number of books he read." Wa qof caqli badan haddaa aragto, inta buug uu soo aqriyo weydii. Dee waxaa waa wax cilmi lasoo aqriyo, dee waxaa waa nolosha lagu apply garay. Anyway, aan soo koobo. Ninkii wuxuu yidhi saddexda nin saddex qol ha lagu kala xiro, shanlayaalna ha lii keeno, shanlana ha lii keeno. Kii koowaad u yeer, wuxuu yidhi waxaa laga rabaa kaamirana waa la daba dhig, waa la daba socdaa, adiga inaa inta qaada shanladan aad ka soo gado qof aan timo lahayn. Wuu baxay. Markuu baxay uu meel tegey, magaaladuu tegey, magaaladuu dhex fiiray. Marka midba maraa la diraa, iskuma diraa nimanka. Magaaladuu tegey, nin waxaa waa bidaar marka, adeer, shanladan kaa gada. War naga tag, yidhahdeen, waa naga tag yidhahdeen. Waa ka socday. Mid kale oo wuxuu arkay bidaar baa waxoogaa madax xoqana. Adeer, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan shanla kaa gato. Wuxuu yidhi gacantaada waxaad ku xoqotay madaxaad ku xoqotay gacantaada. Wuxuu yidhi maxaa waaye gacantaada waxaad u isticmaashaa inaad cuntada ku samaysa. Madaxa waa meelaha bacteriada asaasiga waa. Haddaad soo qaadood ku xumaato, waxaa laga yaabaa halkaas inaad waxaa waaye germs carrier inaad dhihi jirta dhakhaatiir lu jira raalli ah haddaa wax qaladne halkaas inta wax ka cunta aad hadhowna halkaas bacteria ka qaada, xanuun halkaas aad kasii qaadaa laga yaabaa. Si aad uga badbaada baashaan shallada waa non trans, waxaa waaye waxba ma transfer garaysa, waad ku xoqan kartaa, jeebkaad gashan kartaa, gacantaadana waa ku safe, caafimaadkaana qeyb ay ka qaadanaysaa. Bal keen buu hal xaba, hal xaba laga soo gado. Waa soo laabiyey, meeshuu kusoo laabtay, hal xabaa soo gado, qolkaada ku laabanaya. Kii labaadaa la diray. Kii labaad waa baxyay, meeluhu fiirfiiriyey, qolyahan la dhahaa ma taqaanaa, waa buudhiska la dhahaa marka diimaha caawiya diimaha maqaan. Qolyihii u tagay, nin timax yarna u tagay, laakiin dadkii la joogaan wuu fiiriyey, ninkii u fiiriyey, dadkii u arkay. Wuxuu yidhi, niyo horta meeshaan maxaa lagu qabtaa? Kaasuu yidhi, meeshaan dee rabbigeeda ku caabuda, ayaga rabbigooda ku caabudaa. Wuxuu yidhi rabbi muxuu jecel yahay? In Allaha jamaal wa yuxibu ljamiil, soo maha? Yaa dad waxaa kula inta ku maasha aniga kale hadda haddaan shalaysan hiili, waxaa waye hiili dheera soo baxaysa, soo ma? Marka dad shalaysan waxaa dhaha samaysaa, niyo shala iga gal ha. Wuxuu yidhi waa warramay oo Ilaahay ma qurxan yahay kasaan ma dhacdo. War keen halka xab shalada, keen, qaado 10 xab halkaan dhig. Kii koowaad marka hal xab uu soo galay, kii kalena 10 xab uu soo galay, kii saddexaadaa loo diray. Marka aasna la diray, qolkaada galaan, kii saddexaadaa la diray, orbax. Wuxuu yidhi aniga 1000 xab ha la siiyo shanlada, 1000 xab ha la siiyo. Waa baxyay dee. Wuxuu u tegay isla nimankii wax caabudi jiray u tegay. Ninka ugu weynaa wadaadka uu tagay, wuxuu horta shiikhow, horta waa kusoo salaamay, baraka Rabbi korkaada ha ahaata, naxariis eebba dushaada Allah yeela. Nin shiikh baad aheedoo wacdiga iyo waanada iyo waxaada waa soo maqli jiray, wax badanna hadallada soo gaargaareen, yani wax badanna waxaada soo gaareen. Waa shiikhow, wuxuu yidhi maanta salaam iyo malaa'ika kusoo salaamta waa iyo halkay ka socota. Wuxuu yidhi soo ma rabtid inaad noqoto shiiqa shiiqyada loogu jecel? Soo ma rabtid inaad noqoto? Haa. Soo ma rabtid shiiqa macaamiishiisa ay joogto noqoto? Soo ma rabtid? Haa. Soo ma rabtid maalin inay meeshaan buuxo? Soo ma rabtid? Haa. Maanta waxaan ku wadaa shallaan ku wadaa oo waanadaada iyo soo ma rabtid qofka xataa markuu musquul jira, xataa wadada ku jira, baabuurka saaran inuusan ku halmaamin oo shiikh hebel, wallahi shiikh waa shiikh fiican ku dhaha. Soo ma rabtid? Haa. Shallooyin magacaada iyo adkaarta waxaada ku qoray inaan ku hayaa iyo shallooyinkan gada, 1000 xaba keeno oo bil kastaba keen. Marka saddexda nin, kii koowaad waxaa la yidhahdaa marka saddex shay haddaad ogaato qofka adeegaada kaa qaadan, tacaamulkaada wanaagsanaana. Ko qofka baahidiisa hadaad ogaato, customer needs. Kii koowaad muxuu sameeyey? Qofkan baahida uu qabo uu ogaaday, soo ma? Waa xaliyay, adeegaada waa socona, productka waa socona. Kii labaadna muxuu ahaa? Kii labaad wuxuu fahmay what surrounds about the customer, macaamiishiisa wax ku hareeraysan ayuu fahmay. Kii saddexaadna noloshiisi ayuu wuxuu ku base garay ninkii inuu shaqa gato ka dhigay. Marka de kana u fiican waa naqaanaa, soo ma? Marka insha Allah soo dhawaad.